Hargeysa waxaa maanta ka dhacay isu soo bax uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani hogaamiyaashiisa iyo taageerayaashiisuba ay isku arkayeen, waxaana arrintaasi ay ahayd mid Hargeysa aada maanta looga dareemay kadib markii xukuumaddu ay kaarikooyin carro ah ay ku gadaantay xarunta dhexe ee xisbiga oo uu hogaanku ku ballamiyey taageerayaashiisa. Hase yeeshee isu soo baxaasi waa uu qabsoomay, inkastoo uu ka yaraa sidii la filayay. Waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland oo ku tilmaamay arrin aan habboonayn dhanka ammaanka marka laga eego. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani oo maalintii shalay ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro inay iskugu hor yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa xarunta la dhoobay boqolaal ka mid a ciidamada booliska Somaliland. Guddoomiye Ciro iyo taageerayaasha xisbiga ayaa saacaddu markii 8dii subaxnimo ahayd xoog ku galay xarunta. Guddoomiyaha oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sidan yidhi:
Xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelyaa ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaan dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulanay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baana ku kala tageen. Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga oo imika laba miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda guriga ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka. Wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaa sharciga ku gafay in xorriyaddoodii si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaa kaloo laga sheegaya taageerayaasha qaar ka mid a saaka la xidhay oo dumar ku jiraan, kuwaana waxaanu doonaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa booliska, wax dhibaatay wadaan taageerayaasha xisbiga Wadani ma jiraan, si nabadgelyaa bay rabaan xafiisyadooda ugu shiraan, ku kulmaan nabadda. Waxay jecel yihiin ciidanka booliiska ama ciidanka ama kala shaqeeyaan. Ciidanku iyo abuurin iyagu xaalad iyo nabadgelyo xumo. Waxaa imika aad ku arkaysaan, aad sawiri kartaan afarta wadee laga gala xafiiskaba xalay waxaa lagu rogay dhagxaan ciidda ka badan. Meeyarkaa ku rogay baa layidhi. Wadooyinkii Hargeysana way wada burbursan yihiin, tolamu kuwaa ku rogay intuu xafiiska Wadani ku rogay.
Isna geestiisa waxaa ka hadlay mudaharaadada maanta Hargeysa ka dhacay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, isagoo sheegay in askari ka mid ah ciidamada booliska Somaliland uu toogtay mid ka mid a ilaalada guddoomiye Ciro.
Ay ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedha gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, Waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxa kaluu ku baaqay imika, sidii aynu wada ogsoonnahay saxaafaddaba ka baxday, inuu 3 cisho hawshaa sii wadi doono. Sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada, nabadgelyo darro dalkan ka wada, xasaanad male, waa falo garansi, dembigiibuu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago Muuse Nuur sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedhay, uu yihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xerada iyadoo dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeedu. Waxa weeye abaabul bilaa sharciya iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wada boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto, moo intuu warqad noo soo qorto.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.